Dadweynaha magaalada guud ahaan waxaan ku wacyigelinaa runtii, aan baan u sheegaynaa inta loo shaqeynayo dowladda hoose iyaga u shaqeynayso, iyagaan u adeegaynaa runtii inay la shaqeeyaan shaqaalaha iyo injineerada iyo qalabka u shaqeynayaan. Xaafadda waddada looga shaqeeyay waxaasoo lacag galeen biyo kusoo desan amba usku desan, runtii tallaabo laga qaadi doonaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cudad, oo ka duulaya sidii ugu kuurgeli lahaa habsami socodka u socdo jidkan ku xidhaya biriijka Jaamacadda Camuud oo ah goobta laga bilaabay iyo xarunta taraafiga magaalada Boorama. Xogayaha fulinta dowladda hoose jidkan oo soo maray marxalado kala duwan islamarkaasina dhowaan ku dhawaaqay meerka magaalada Boorama ayaa waxaa maanta kormeerkani ku sameynayey xogayaha fulinta dowladda hoose Boorama oo uu ku weelinayo Xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah golaha deegaanka Boorama iyo injineerka dowladda hoose Boorama. Waxaana xogayaha uga warbixiyey jidkan iyo inta uu dhan yahay dherarkiisu iyo celceliska jidkaasi inta uu yahay injineerka dowladda hoose magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Waxaa habsami u socota maalintii labaad shaqadii gaamurka. Shalay waxaa noo qabsoontay 790 mitir, balacana ah 12 mitir. Maantana waxaan rajeynayaa intii inay noo qabsooto. Marka waxaan keliya bulshada ku wacyigelin lahaa inta la dhigo prime coat ama qooliyakutaabtada ka horeysa gaamurka in baabuurta ay nooga ilaaliyaan, waa hantideennii. Marka waxaan rajeynayaa inay hawshaa dalawaradu u hoggaansamaan inta aan la soo gaadhin GNH-ka aan la soo gaadhin, in ay ka ilaaliyaan taraafiga si ay tayadii waddadu ay noogu fiicnaato. Aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina fariimo kala duwan oo muhiimadeeda leh u gudbiyey bulshada, kuwaasoo u badnaa wargelin iyo wacyigelin ku aadan sidii jidkani loo ilaashan lahaa, islamarkaasina dadku ay iskaga xil saari lahaayeen ilaalinta jidkan oo qiimo badan ku kacay. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cudad, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahadle runtii inoo suurageliyey barnaamijkan amba mashruucan weyn aynu gacanta ku hayno. Waa maalinta labaad ay socoto waddada roogga ee u dhaxaysa Jaamacadda Camuud iyo ilaa dowladda hoose, oo runtii waddo weyn oo halbowle ah. Runtii waddadaasoo kasoo bilaabantay dhinaca bariishka Jaamacadda Camuud, hadda waxaanu maraynaa meel suuqa central ku dhow. Maadaama suuqii lagu dhow yahay oo meelihii ugu adkaay tahay, waxaan dadweynaha magaalada Boorama ee ku ganacsada suuqyada iyo waddooyinka aan ka codsanaynaa inay labadaa cisho, saddexdaa cisho waddadaas socoto ay si fiican ula shaqeeyaan, inay ka laabtaan miisaska iyo kaariyoonayaasha yaalla suuqa lagu waddada laamida dhexdeeda ee runtii shaqadu ka socoto. Dadweynaha magaalada guud ahaan waxaan ku wacyigelinaa runtii, aan baan u sheegaynaa inta loo shaqeynayo dowladda hoose iyaga u shaqeynayso, iyagaan u adeegaynaa runtii inay la shaqeeyaan shaqaalaha iyo injineerada iyo qalabka u shaqeynaya, ay runtii ka ilaaliyaan waddada jaamka iyo dhibaatooyinka iyo baabuurta maraysa inta si official loo furayo waddadan. Runtii waddo casri ah oo runtii yeelan doonta maxaa la dhahaa laymankii iyo dhammaan quruxdii waddadaasi yeelanayso, oo waddo weyn oo 12 mitir ah. Runtii waxay u baahan tahay waddada iyo lacagta intaa laga geliyey in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo nadaafadeeda, la ilaaliyo, in la ilaaliyo dhibaatooyinka gaadhaya. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee rabta in xaafadaha jaarka ay runtii iyaguna ay ka ilaaliyaan biyaha waddada kasoo daynayaan. Xaafadda waddada looga shaqeeyay waxaasoo lacag galeen biyo kusoo desan amba usku desan, runtii tallaabo laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan ku wacyigelinaynaa xaafadaha kusoo jeeda waddada laamida ee guryahooga hormaraysa, ee runtii guri wal oo waddada laamida hormarta qiimihiisa uu kor u kacayo, inay hor dhigtaan amba qurxiyaan inta u dhaxaysa waddada iyo gurigooga, oo ay dhigtaan mar mar nadiifa, oo ay nadiifiyaan oo ay xaadhaan oo ay ka ilaaliyaan wasakhda iyo gidaafadda iyo nadaafad xumada. Runtii waddadaas shaqadaas habsami u socotaa. Dhammaan waddooyinka magaalada ee socdaana si xilli gabagabay ku dhow yihiin hadda, maadaama suuqii la socdo. Waxaan dadweynaha mar labaad mar saddexaad ku wacyigelinaa, hadday bajaaj tahay iyo hadday kaaryoon lagu iibinayo tahay iyo hadday gaadiid tahayba, inay u dul qaataan maalmaha waddadaasi u socoto. Iyagaa loo shaqaynayaa, inay la shaqeeyaan shaqaalaha iyo howlwadeennada hawsha gacanta ku haya.
Kormeerkan ayaa waxa uu ku soo gebagabeeyey xogayaha fulinta dowladda hoose Boorama jidka Biler Road oo ah midka ku yaal faras magaalaha Boorama, islamarkaasina muhiimad gaara u leh bulshada iyo mas'uuliyiinta kala duwan, kaasi oo dhismihiisu sida ugu dhaqsiyaha badan la rabo in lagu soo dhammeeyo, islamarkaasina loo saaro roogga casriga ah ee la rabo in ay magaalada Boorama uu qayb ka noqdo horumarinta bilicda iyo jidadka.